بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيقول الله تبارك وتعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل يؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Walaalayaal, Ilaahay yaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, awalan wa aakhiran wa awsadan, nagu kulmiyey beyt buyuuddiisa ka mid ah, naguna soo kulmiyey maalin sayidul ayaam ah oo jumco ah, naguna soo kulmiyey maalin ka mid ah ayaamta Ramadaanka ka mid ah oo khayrka badan, makaanu ayib walyowmu ayib, wax walbaahu walyowmu ayib. Mahaddaas Ilaahay ou nagu leeyahy caza wajalla ma hilmaamayno, maxaa yeele Ilaahay haddaan ku shukrino wuu noo kordhinayaa, haddaan ku shukri weynana dee nusqaanta way socotaa. Ilaahayna waa ka deeqtoon yahay annaga xaggeenna iyo camalkeenna. Sidaad ogtihiin, waxaan ku jirna bishii Ramadaan aakhirkeeda. Cid gaaraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhammaysanaysa, falaakiin sida muuqata waa iska hoobatay, buuray ka degato, buur kale ka degato, tii saddexaad ayay ka sii degatay. Mowduucaygu waxuu ku saabsanaa doonaa ciidulfidriga, laakiin almuhim waxaa kaloo xusid mudan in lagu jiro maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan oo loo baahnaay in la raadiyo sharafka leyladiisa. Fi lxadiidi aladii rawaahu Abu Hurayra, wuxuu yihi nabigu, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Wa hada alxadiidu saxiix. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qofkii istaaga leylata alqadri, sharafka leyladiisa, iimaanan, asagoo rumaysan, ajirna dalbaya, waxtisaaban, ajir raadinaya, gufira lahu maa taqadama min denbihi, qofkaa waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo min dunuubihi, dunuubtiisaa laga wadaa, dembihi, dunuubihi. Wa fii riwaayatin ukhraa iyo wamaa ta'akhara, wixii dib dhaca. Laakiin waxa sugan waxa weeyaan qofkii habeenkaas isaga ah Ilaahay la kulmiya caza wajalla in qofkaas dembigiisii hormar la dhaafaayo. Walaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ictakaftu fi lcashri alawal, ana waxaan ictikaafay uu yidhi oon masjidka aan ku nagaaday oo biniyati alictikaaf aan kula nagaay 10-ka hore. Uma ictikaftu fi lcashri alawsat, 10-ka dhexana kabacdi waan ictikaafay. Uma uutiitu faqiila lii inaha fi lcashri alawaakhir. Kabacdi waa la ii yimid, waxaa laygu yidhi ou yidhi: leylada aad raadinayso oo sharaf kale waxay ku jirtaa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambay ku jirtaa, halkaas ka raadi. Faman kaana mutaxariiha falyataxaraa fi lcashri alawaakhir. Qofkii doonaya inuu ku dadaalo ha ka raadiyo 10-ka dambe, ha ka raadiyo, weliba ha ka sii raadiyo awtaarta, tirada isdheer, 21, 23, 25, 27, oo arjaa leyla ah, habeenka weliba loogu rajo badan yahay ah.
Arjaa leyla loogu rajo badan yahay 27-da, 29. Hadda habeenka u dambeeyo oo 30-ka la gaarona, ciiddiina ilaa ay timaado. Ciiddaana fawaa'ideeda waxaa ka mid a laftiga ijaasada la bixinayo, qofku inuusan ka seexan u qaato. Ijaasaa la bixiyaa, jawaa'isaa la dhiibaa. Maxaa yeele habeen walba meeshii laga soo xureynayey 600,000 oo naaru u waajibtay, habeenka 30aad markii la gaaro intiiyaa lagu 30aa lagu dhufanayaa. Waa faa'iido weyn oo ogow. Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waa lay tusiyey leylatulqadarka sharka leyladiisa, kabacdina waa lay hilmaansi, uma unsiituha, waa lay hilmaansiiyey. Falaakiin waxaan arkaya, uu yidhi, subaxeeda aniga oo ku sujuuday tiin iyo maa, dhiiqo wejigayga, macnaha habeenka roob, macnaha roobaa daa weeyaan. Saxaabigu wariye wuxuu leeyahay subaxaas subax roobaa da'ay. Markii uu da'ay maxaa arkow nabiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam oo dhoobadii iyo dhiiqadii, maadaama masjidku uu cariish ahaa, biyana uusan celinaynin ee uu soo deynayey oo roobku toos gudaha ugu da'ayey, nabigu wuxuu ku sujuuday calaa tiini wamaa. Nabiga tilmaantii ou sheegoo la hilmaansiy uu noo sheegay, tilmaanta iyada aheed ayaan ku arka buu yidhi. Habeenkaasna wuxuu ahaa 21-ka bisha Ramadaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fi lcashri alawaakhir, 10-kaa dambe oo weliba awtaarta ah, saan maalin uga hadloo kaleeto, awtaartii hadda dhibaaba ku yimidoo waa lagu dheelay. Mar haddii lagu cayaara kabacdi maxaad samaysa? Cayaar waxaan ka wadaa, qola maalimay soontay, qolana maalimay soontay. Marka haggee ku jirta awtaartii? Marka dhibaa kaa haaye. Saa mar hadday noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad in nimco taha laga taaba, khayr taha laga yaaba, faa'iido taha laga yaaba, cibaada kuu badato oo habeen walba aad raadiso, habeen walba aad doonto. Maxaa yeelay meesha ka seexa laheed ayaa ka soo jeedaysa. Ilaahayna ka barya subxaanahu wa tacaala. Biwajhin khilaafkana kuma fiicna, wa biwajhinna way fiican tahayoo meesha hal habeen kali aad fiirsa laheed ayaa 10-kii dambe kulli aad noolay, cibaado aad ku noolaysay. Marka in lagu cayaaro muna qof maalan bishaan oo kaleeto sagaa, macnaa waxaa la bilaabay Isniin, qolaa bilowday hamajul hamaj ah, oo qolan waxay bilowday Talaaday bilowday, laftigooda loo ansixiyey waxay tahay Ilaahay yaa og. Laakiin caalamulislaam waxuu Talaada unba u badnaay. Taas caalam markii la yidhaahba sidiisaba meel walba oo fiiri. Marka saas maadaama ay dhacday, adigana xaqiiqdii aadan ogeyn, habeen walba watar ha ku ahaato, habeen walba tirees dheer ha ku ahaato, sidaad u liibaanto ood u waafaqdo. Umunaa Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala cashru lawaakhir shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. 10-ka daba markii la gaaro, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yajtahidu maa laa yajtahidu fii gayriha, dadaal uusan dadaali jirinin 20-ka ka horeysa ayuu nabigu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Keligiina ku sinaamayne, wa axyaa leyla, dee habeenka kullina waa noolayhaye, kulli bilcibaadu ku noolyahaye, ma seexanaynin habeenka kulli. Wa axyaa leyla, nabigu cibaadou ku noolyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlahu, ahalka oo maamuusana asagoo ka dambeeyana, xaaskiisa iyo caruurtii, waxaa kulli, maadaama waktigaa asaga ah nabigu waa kicinayey, waa toosinayey say uga khayr qaataan, u soo jeedaan, shahru ducaa Ilaahay u baryaan, shahru tooba Ilaahay u tooba keenaan, ay u kicinay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Umunaa Caaisha markaas su-aasho waxay tidhi: nabiyow, haddii Ilaahay i tusiyo bisha aan arko, maxaan odhanayaa? Maxaa Ilaahay ku baryaa? Nabigu wuxuu uri: quulii, Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Hore siyaada laguma daro ogaadaya, waa laga ilaalishaa waxyaabaha xadiid hadduu shaygu ku soo arooro, wixii nabigu sheega bisaa lagu gaabsadaa, wixii nabigu sheega lagu gaabsadaa. Haddaad kariimun iyo xaliimun aduu ku darsato fii jaybika adiga macnaha waayo. Horta kabacdi xaliimun kariimun duca kale ku darso, laakiin horta xadiisoo ku soo arooray asaga horta ku gaabso, saas ayaa saxa. Isagoo ku soo arooro ku gaabso adiga, kabacdi kariimun xaliimun kada kada aduu dib uga darso, adiga ku taallaa. Laakiin riwaayada siday ku timid inaad ku gaabsato oon lagu darinin. Saas darteed inkeefeeri markaad ducaynaysoo kale axaadiista waxaa la gurubsadaa jamaca ku soo aroortay. Ee haddaad tidhaahdo duco nabigu mufrad ku soo aroora anu jamac u bedela haddaad tidhaahdo, laftigeeda ash maaha. Ducooyin kaloo tashaduxaadka oo meelaha kale laga soo aruursado ayaa jamac la isaga bedeshaa. Marka adiga waxaa kuu filan kuwa ku soo arooray jamac ku soo arooray, sida rabbanaa aatina oo kaleeto, ducooyinkaasoo kalea la gurubsadaa markaa dad u ducaynayso. Ayib, marka waxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Saa darteed marka habeen walbana waa loo baahan Ilaahay lagu baryo. Hadda ka hor maalin waxaan ka hadalnay afar qaslo, khaslataan, arbaca khasl qisaal, laba ka mida turduuna rabbakum wa khaslataan laa ghinan. Waa sheegno, waxaan idhi markii duhurkii la qaado, taraawiixda la qaado, dad ayaa xasaasiye ka qaada, waraa ka qaadina. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, astaqfir allah, rabbigiinaad ku ridogelinaysiin. Khaslataana maxay tahay? Nas'aluka aljannata wa nacuudu bika min annaar. War in Ilaahay naarta laga magan galo, jannana la weydiisto, labadaasna annaga ayaa u baahan. Marka haddii lagu celceliyo la qaado, wa in kaana fiihi shay. Awalna hore uga hadlo, waxaan idhi axaadiista badan oo fadaa'ilu kusoo xaja ku soo aroorta maan soonkan ka hadlayaa, boqolkiiba in badan ma nabadgelin. Saa darteed markaad wax warinayso oo kaleeto, waxaa la yidhi yaa lagu wariyaa. Waa ka hadalna, waxaa ka mid ah Ramadaan awaluhu raxma, awsaduhu makfira, aakhiruhu cidqu. Xadiis sugnaada ma ahan, laa xadiis saxiix. Falaakiin marka aduu sheegayso waxaa la yidhi qiila kida, waxba u tiirini, qiila waxaa la yidhi. Marka waxaa ku soo aroora badanaa fadaaisha soonka markaad fiiriso wax badan ma nabadgelinin, maadaama midkii aad ogto inuusan nabadgelin aad og tahay ood ka warqabto, waxaa la yidhi warkaadu ha ahaado. Midkaad og tahay inuu sugan yahana ama xasan ama saxiix ou yahana, waqaar nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, halkaa warkaadu ha ahaado, saas ayaad ku nabadgelaysaa. Marka lagu leeyahay awal raxma, dee raxmad mar hadday meesha timaaday, dembidaynna way taallaa, dee habeen walbana waxaa naarta la iska xoreeyaa. Awsadkoo kaleeto dembidayn markay timaado ee habeen walba naarta la iska xoreeya. Horta cidqu mina naar iyadu waxayba socotaa bisha Ramadaan 30-ka way socotaaba, 10 daba qaaskuma ahan. Cidqu min annaar laysa khaasan fi lcashri alawaakhir, kullu layla min Ramadaan. Taasaa ku tusinaysaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkaa asagaa aada u weynay jiray, annaga inaan weynayn ayaa nagala rabaa. Waxaan filayaa hadda caawo kale meeqa waa bishu, qofba si ku ah saan u daynaa marka waaye, qofba si ku ah inkaasay taaba jiif yaan la helin. Labaatan meeqa waaye? 27 miya haddii Isniin loo soo bilaabo, saas miya? Khalaas, okay waaye. Habeenada waxaa weeyaan ragaa weliba ku dhaartay inahaa laylatu 27 inay tahay, 27 inay tahay, kitaabaana ku mareen. Falaakiin waxaad ogaataa bisha man habeenka laylatu qadarka ah asagoo khaas kuma ahan hal habeen kaliya, sida ay qabaan kulli mufasiriintu ay qabaan, way guurguurtaa, bil Ramadaanay ku siman tahay oo bisha Ramadaan gudaheeda in ay ku jirto muran kama taagna.
Laakiin hal habeen oo kaliya inay ahaato ma sugnaan. Waxaa laga in awal gashaa laga yaabaa, inay aakhir gashaa laga yaabaa, inay dhex gashaa laga yaabaa, bisha awalka inay gashaa ayaa laga yaabaa. Taa darteed marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu u lahaa inuu habeenkaas ay ku jirtaa uu noo caddeeyo. Horta fadligeedu noo sheegay, suurada baa ku soo degtay inay ka khayr badan tahay, ka horumar badan tahay, ka wanaagsan tahay, ka ajir badan tahay 83 sano iyo bilo, ay weliba kasii khayr badan tahay. Ilaah ayaa noo sheegay. Inay Ramadaan ku jirtana waa naloo sheegayoo dee Qur-aankaaba soo degay. Inay tahay leylada fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim ay tahana dhabahaasaan ku socohaynaa. Laakiin dadaa waxay dhahaan suuratu Dukhaan halkaa un baan ku socohayna inay kamid tahay habeenka asaga loola jeedo. Ilaa ka habeenkii mucayan ahaan waa nagala qariyey. Maxaa loo qariyey? In aan dadaalno oona halkaas ka habeen kaliya aanna fiirsanin. Ilaahay waa ogyahay, nabiga waa ogyahay Ilahi subxaana wa tacala habeenkay tahay. Ilaa ka annaga un baa la rabaa inaanan tala saarno habeenka asaga oo aan bisha kulligeed inaan ka raadino ayaa nagula talagalay. Mawduucaygu kuma saabsanayn kaas, waxuu ku saabsanaay zakaatulfitri ayuu ku saabsanaay, laakiin waa maadaama waqtigu iska yar yahay nuqda nuqda. Zakaatulfitr, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabi wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr duuratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla salaati fahiya sadaqatu maqbuula, waman addaaha bacdaha fahiya sadaqatu min asadaqaat, wakama qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam oo farad yeelay oo waxyi ah, soo jeeb kama keensanin. Waxaana la waajib yeelay waqtigii soonka la waajib yeelo sanadkii labaad ahaa, fi sanati athaani ayaa la waajib yeelay sakaat alfitr, daqar soonka shayga la yidhaah ama sakaatulbadanka loo yaqaano ama haruuba loo ma taqaana haruuba loo yaqaano midda la yidhaahba Soomaali waa iska badaysa, macnaha maahan habeen soo macnaa raashinka asaga na uu waajib yeelay. Xigmada ku jirtaa maxay tahay marka? Xigmadu maxay tahay? Waxaa weeyaan duhratan lisaa'im, qofkii soomanaay ayay waxay ka hufaysaa, dahiraysaa. Maxay ka dahiraysaa? Min allaqwi, wixii soo maray oo fadhi ku durahay oo war xunaay, kullu ficlin qabiix, laqwi iska dheh, iyo waa rafath soo qaada. Marka afxumoosha waxa la yidhaah rafadku muxuu isagana waa kullu shay isagana faacil, laakiin badanaa waxay leeyihiinoo rafadka waxaa laga wadaa waxyaabaha la yidhaahdo Qur-aanka fiiri, xataa galmooshada waa lagu fasiraa marka haddaad u yeerayso. Marka kaalay aan wax kaa raajiyey, afka uma fiicnaa la yidhaha. Saa darteed marka ayaa rafadka isaga magacaabaa. Marka labadii marka maxay iska noqdeen? War un aan wixii nusqaanahay oo kaa gale kaa dahiraysaa. Waa faa'iida koowaad. Faa'iida labaad, wa ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana dee maalinta ayada quudkooda weeyaan. Waa halkii maalin oo bakiilka wax laga qaado, ilaa maadaama ay bisha Ramadaan kulli kaa waayeen in aad wax siido ay kaa waayeen, oo hadigiinaba aad qaado weysay, oo dadka sooman aada afurin, ooda waxaad wax ka qaybinin, bal laga yaabo inaad dad dulmisa, laga yaabo inaad wax tarta iska dhaafe, dad inaad dulmisa laga yaabo. Qofaad ballan la gasha ballankay uga baxday, qofaad wax u ballan qaaday xoolo ballanka uga baxday, qof oo weliba xataa aad bishii gudaheeda dembi inaad gasha laga yaabo, cid kaa cafayna aysan jirin. Marka haddaa rabto arag, haddaa rabto Leylat Alqadr indhaha saar, wallaahi inaan lagaa cafinayna xaqu bini aadam. Waxaa lagu leeyahay maa taqadama min dembi lagu leeyahayo waa wixii Ilaahay ku tacalluqa. Amaa qofka bini aadamka xaqiisu asagoo wuu taagan yahay, asaga bisaa ku cafi kara inaad madaalimtii aad iska celiso, hadday cirdeeda cirdigiisa aad ka cafi dalabto. Marka dad waxaa laga yaabaa inay mucaamalo inta galaan ay bishii Ramadaan ka been sheegaan laga yaabaa. Marka taadna waxay leedahay inta gooro goor tahay qof walbaa inta tooba keeno dib ugu laabto. Yaa haddii masaakiintii xaqooda loo diiday, hadda ha la bixiyo midda ay waajibkay leeyihiin uusan muran ka taagnayn oo ciidulfitriga ah. Wa ducmatan lilmasaakiin. Nabigu markaas wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: Faman addaaha qabla salaati fahiya sadaqatun aw zakaatun maqbuula. Waa sadaqa la aqbalay ama zake la aqbalay, haruubadii lagaa aqbalay, daqarsoonkii lagaa aqbalay, fitradii lagaa aqbalay, sakaatu waa laga aqbalay. Waman adaaha bacdaha fahiya, salaada ka bacdi qofkii bixiyana, sadaqatu min asadaqaat, kuwa kale un bay lamid yihiin. Laakiin macnaheedu waxaa laga wadaa karaahi baa ku dhacay, laakiin dayntii way kaa baxda. Ogow, haddaadan yoonka asaga aadan dhaafsiinin oo maalinta ayada aadan dib ka dhiginin, haddaad bixido amarkiiba ha qaadayn, laakiin macal karaahi ku dhacday, laakiin sakadii way kaa baxday hadday. Laakiin maadaama haddana dhib ka yimid oo bishiiba aan laysku khilaafsanayn, waa goorma nin walba tiisa ha dhuuqsado, nin walba tiisa ou ku soomay ha ilaashado. Macnuhu noocaas weeyaan. Midda kale muxuu yidhi saxaabigii nabigu? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo waajib yeelay. Yaa lagu waajib yeelay? Cala alcabdi waalxuri waalsagiiri waalkabiiri waaldakari waalunhaa min almuslimiina. Maxaa lagu waajib yeelay? Saacan min tamrin. Waa raashinka un la bixiyo weeyaan. Hal tamr ulama jeedo aniga, macnaa kama wado maanta timir ha la bixiyo kama wado. Hadda timiro waktigaan la joogo, meesha aan joogno, waa fawaakida, wax lagu faakihaysta weeyaan, quud ma aha. Waa lagu faakihaystaa. Saddex xabo, afar xabo, shan xabo, lix xabo ayaa ifdaar loo soo qaataa. Quud lagu magacaabi karo. Oo maanta timiraan bixinaya min quuti qaali, macnaa qaalihi beledihina, maya, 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 waa lagu faakihaystaa. Quudaa meesha la iska raa, quud la bixiyo. Sida bariiskiyaa ku yaalla, ilaa maadale galeydii way kuu taallaa, qamxigi waa ku yaallaa, macnaa sareyntaan ka wadaa, wahaakada. Waxaa la baxaa marka maxay yihiin? Waa raashin, lacag ma ahan. Lacag ma la bixinayo, beesa maya, burkii maya, baastana maya. Daqiiqa burka waxaan ka wadaa bur. Hadda burka fiiri, sareynta nooc lamid ahaa la yidhaha ama qamadi nooc lamid ahaa la yidhahda, laakiin intan daqiiq wax la budeeyaa laga hadlayaa, lama bixiyo. Burkaan soo qaadaa, bariis macnaa galeydii lishadan soo qaadaa iyo maya. Haddii laakiin qofkaasu xanafi uu yahay, xanafiya moogta wax badanay banneeyaan, soo maaha, wuu ku bixi karaa. Laftigaada fiiri, meel haddaad ku nooshahay burkaas kaliya ama daqiiqa bis laga cuno, haddaad ku nooshahay daqiiqa kaliya aad ku nooshahay, wax kale meesha lagama yaqaanba, hadhihin ma oran kartid daqiiq lama ogole, waxay waa ka Allaha. Maya, laftigiisa ku bixiyo, masaakiinta wax ka sii. Meesha aad joogtood ku nooshaha, mandiqadaasa waxaa looga nool yahay ugaaliyaa looga nool yahay. Wax ugaali bis waa daqiiq, wax kale loogama noolaba. Ha, sharcigu wuxuu ogol yahay xabuub haddii nabad galay oo saliim ah ayuu sharcigu ogol yahay, oo haddii la abuuro soo dhalanaya oo afdheera ousan cunin. Haddaad tidhaahdo adugu ma haysatid xal baxee, macnaha waxaad hayso wax ka bixi marka weeyaan. Wixii markaad aad haysato wax ka bixi, taasaa loola jeedaa. Beesada markii la yidhaahdo, walaalayaal, lacag waxa lagu magacaabo hadda waxaan aan haynaa lacag ma ahan. Doorarku lacag ma waa warqado lagu mucaamal lagu sameeyo weeyaan. Labada lacagood oo ugu qiimaha yaqaayaha badnaay waxay ahaayeen kuwii nabigu u haysta calayhi salaam waqtigiisa joogay, waa dahab iyo fido. Dahab miyuu ku bixin nabigu waayihiin? Nabigu kuma bixin. Dahab iyo fido oo qiimo yaqaaya leh aa waqtigii nabiga joogtay oo lacagahoo la yaqaano, nabiguna kuma dhiibin. Inaad tidhaahdo nabigu waxaan waxbaa samaynaysaa, waxaa lagu leeyahay nabigu waxaan ma ogeyn, inaad soo dalaysato adigana markii la gaaro bil walba zakaatulfitri markii la gaaro tiraahdo 3 $10 waaye, $5 waaye, kusoo shub aad tiraahdo, waa iskeeni mayso. Walaalayaal, runta in la sheego way fiican tahay. Lacag ha ku bixinin, raashinkaas ku bixi, sidaasayna kaaga baxaysaa. Haddii marka aad joogto waddan aan raashinkii la gadaynin oo lacagta aad haysato, dadka meeshaa jooga u soo dir wakiilo, inta qof ay tahay ayagoo kuu gadeen hana kuu bixiyeen.
Meel dheeraan joogaha lacagaan u diro, ciddeeda 50-kaa doora u dirayo, 100-aan u dirayo, fitna ka wada habaha dhihin. Wakiil samaysto, raashin laga bixiyo dadkaa ugu tala gashay, raashinkaa la siiyo. Hayn ku filnaato oo ha nagu filnaato hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa meel looga tillaabsanin lacagta rasmiga nabigu asagaa heestay, asagaa waqtigiisayna ahayd, nabiguna kuma bixinin. Maad orda marka waaday. Horta waxaadna ogaataa shayga markaad ogaato oo adilla haddaad u haysato, meelaka aayad qur'aana kuu taal, xadiidaa kuu yaal, xataa ijmaac iyo midna lumaba loo gudbaba, meesha warka ku cadyahaba luqluq lama raadiyo. Ogow, shayga naska wax lagu waxaa weeyaan waa qur'aan, waa qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca iyo qiyaaska bis un baa la qaataa, soo maaha? Haddana wa maca daalika, ayadoo xadiidkii kuu cad yahay oo saaca min tamrin saaca min lagu leeyahay, suus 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 lagu leeyahay, inaad meel kale aado waa dan oo tidhaahdo masaakiinta waxaa nafac badan inaad lacagta siido. Oo haddaad maanta siido kiilada 200 oo shilin ka soo bixisay, maalan mithaal, hadday suuqa ku celiyaan 100 shilin laga siiha ee maad labada sii adiga xaba kaama quseeyaan dadka wixii sii lagu sii ducma lagu ducma wa ducmatan lilmasaakiin. Fiiriya, waa cunto cunto yaa laga bixinayaa marka qadarka la baxaana muxuu la egyahay? Yaa laga bixinayaa qadarka la bixinaana muxuu la egyahay? Waxaa laga bixinayaa ciddou kugu waajibay nafaqadiisu, usuul iyo furuuc iyo xawaashi wixii soo geli kara. Waxaa ka mid a islaanta aabbaha qaboo kale ka mid a dabiilkeeda lafta kugu waajibay, ciddii inaad biishaa waajib ay kugu noqotay oo Ilaahay uu ku dul saaray subxaanahu wa tacaala, ciddaasaad ka bixinaysaa, cidkaa laguma leh. Miman talzam nafaqatuhu, kaasaad cidkaa laguma dirsan, cidkaa laguma dirsan. Qofku marka maxaa dhacaysa? Qofaan haysanaa dhacaysa, qofkaan haysan laguma leh. Xataa hor dayn looma qaato, ogaada, dayn looma qaato, dayn looma qaato oo fitra layga rabaa, ilmihii fitra iga rabaa, fitra isii looma baryeysto, tuugmo iyo baryo looma tago, dayna looma raadsado. Wixii Ilaahay kuu dhiibay wax ka dhiibaysaa lagu leeyahay adiga, wax kale meesha kuma jiraan. Yaa adiga kuu dirsaday? Hees culaysanin, acdini shayan adfac min sakaat alfitri laa yajuuz. Dayn acdini daynan laa yajuuz. Wixii agtaada oo Ilaahay kuu dhiibay subxaanahu wa tacaala bisa adiga lagaa rabaa. Masalan waxaa ku waajibta 100 dadkaada oo inaad ka bixisaa lagaa rabo, 100 kiilo aa maalan lagaa rabaa. Miithaal soo qabso, 100 kiilo lagaa rabaa. Maalinta ciidda iyo habeenka ciiddana waxaa kugu filan 5 kiilo almihii kugu filan, 1 kiilo bisaa soo harto. Ogow, 1 kiilo iska bix bis, waxaada laguma dirsan, khalaas, wax kale lagaama rabo. Horta maanta ciidda iyo habeenka ciidda ilmaha maxaa ku filan? 5 kiilo, maadaama 100 qof ahaayeen, 5 kiilo igu filan. Meeqaa 6 kiilo hayso? 6 kiilo ma haysid haadhin, halka kiilo iska bix bis. Wax ka haddaad xataa gaabta casirka oo ciidda aad taajir noqoto, mar gaabta aad taajir noqoto, xoolihii bixi, dayna lagu lahaayo, yaa adiga kuu dirta adiga. Wixii markaa waqtiga oo waajibay oo waqtul wujuubka ah, wixii aad haysto weeyaan. Goormay waajibtaa? Galabta bisha Shawaal ay dhalanaysa waajib noqotaa. Maxaa yeele waqtuljawaaz, waqtulwujuub, waqtulfadiila, waqtulkaraaha, waqtultaxriim. Bisha Ramadaan markay dhalato waa iska bixi kartaa fii madhabani Shaafici, waa iska dhiibi kartaa. Maxaa yeelay bakiilaa tahay, xoola bixi maysid, masaakiinta wax bixisi maysid. Cala aqal maadaama agtaa lagu baahan yahay, war walba uu hormari sakaatu fitriga, isaga hormari, farta ka saar. Haddana maanta laygu male shaksiyan marka aniga ahay ma laygu le, maxaa dad baahanaa jooga. Ayib, u hormari wuxuuda sii, way kuu bannaan tahay, laakiin waxay waajibaysaa galabta bisha Shawaal ay dhalanaysay waajibaysaa. Mahmaa qofkii 30-ka soo soomay hadduu kow iyo wakti hadda la joogo, Nairobi oo kale aan joogno, kow iyo maya 12 saac hadduu dhinto laguma lahan.